Waxay usoo dhacday Guriceelka ama life ku jira barraadi. Kii markaa soo gal waa kiyo dooro u saaranta.
Daahir, ma waxaad leedahay hadda khatar bay ku jirtaa?
Ma Somaliland?
Haa.
Somaliland waa lasugu tegayaa. Somaliland waa fiiri, Somaliland qabiilada lagu hubaynaya ee Sacuudiga lacag buu bixinaya, Turkida lacag bay bixinaysaa, Qatarta lacag bay bixinaysaa, ee Somaliland tiro badana isagoo meeqa meelo dagaalaysaa. Qabiilnimo waa lagu haystaa, federaalka, dowladda federaalka waa haystaa. Somaliland meeqa dhinacay noqoni cadowgiya ciidda ka batee.
Waxaa la been maaha. Ilaahay ha u
Jabuuti, odayga Jabuuti meel u fadhiya Somaliland ogow.
Ha, Ismaaciil Cumar Gel, ha, ma ogola inay aqoonsi qaadato.
Ha, wixii ma ogola aqoonsi iyo Israa'iil iyo waxaas ma ogola. Marka culayskii iska bata, ma fahamta?
Habeen dhaweedna Daahir muud baa iska gashay. Gurceel iyo Sakariya waa ka guulaystay. Sakariya meeg toosaa isku qaadana.
Kee?
Horta horta Daahir dhegeyso.
Gurceel markaa habeen dambe Daahir Cali Sow gabadhaas akoonka uu siinaya.
Inaad idinkaadi horta Daahir hal midaan kuu sheegaya. Somaliland, Ilaah baa hadda kugu dhaashay, markii cadaalad loo hadlo, dowladda federaalka, muudgal qofkaas, dowladda federaalka Somaliland hadda miyay maamushaa, Daahiro?
Ma maamusho, macal Puntland isa maamul.
Haddaysan maamulin, inay nimankan noolaadaan oo dekadaas Berbera iyo airboorka wax ka soo galaan, labadaas meelay ku nool yihiin. Waddan walba waa saas, waa bad iyo berri. Dekada Berbera iyo airboorka Hargeysa ayay wax ka soo galaan Somaliland. Inay hormaraan oo noolaadaan oo ay noloshooda qabsadaan, weligoodba waa qabsan jireene. Annaga dhibka nooga soo kordhaya maxay tahay? Hadday noolaadaan wax nooga soo kordhaya male. Hadda waa aragtay xildhibaanadii Xamar joogay, naagtii gabadhii Carab Saalaxeedoo ku xigtay midka eelaayiga guddoomiyaha ku xigtay, naag kale oo musawirkeeda waagaa la soo
Meesha iyada ma ahay micnaha waxaa sawirka Sacdiye fiiri, sunniyo male Sacdiye badan. Qofkaan meesha fadhiya laakiin sunniyo badan buu lahaa, ma fahamta?
Ninka gaaljecelka wuu shakiyey, ninka gaaljecelka wuu shakiyey.
Niyo ama loo soo fadhiisay inay isku qarxiso oo u shaqeeyo waa remote.
Wuxuu yidhi, Wallaahi oo bilaah oo tolaa, ninkaas wax badan uu fahansan yahay. Ninkaa muu jeedaa? Fiiri aawo, haddaa kutusa aawo. Ninkaas wax badan uu fahansan yahay. Ninkaas waxaa loo malaya inuu iska fafan yahay oo iska hadlaayo, laakiin ninkaas wax buu fahansan yahay.
Aniniyo waaga hore maahi arrimaha qaar Somaliland inaan ka hadla ma rabo. Aniga wax badan waa ogaha, laakiin inaan hadla ma rabo, ma fahamta?
Lacagaa qaadata marka, lacagaa qaadata.
Aniga waxaan rabaa inaan isdabaalis ku joogo TikTok iyo qosli sheeko runtaa kuu sheega.
4 bil, fiiri, abti ukaadi, abti ukaadi, abti ukaadi. 4 biloodaa ka dhiman hadda kala wareegii mandatekii. Horta 4ta bilood markay dhammaatay inaa hadashada rabtaa, waan ogahay aniga. Daahirow, inta ninaa tubo meel u suran tahay, tubada meesha ay u suran tahay nin iska leexinaya ma jirto. Adigu af nin wax cunay baa tahay, nin qandaraas lala galaa tahay. Weligay TikToka markii lagu keeno qorshaa lagu keenay. Waagii dowladda la cay jiray, waagii nimanka mucaaradka idaacadaha ka hadli jireen, maalintuu qof walba soo fariisto la buubuuni jiray, wixii oo dhan adaa wareejiyey. Laakiin 4ta bilood hadda soo socota markay dhammaato, Daahir wejigiisa runtaa kusoo laabanaya. Laakiin hadda lacaga u socota, mushaara la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud intaan jooga ha hadlin uu yidhi. Waxaan qaaqlayaasha TikToka ku celi, midaa libaax u dirtid, midaa mooto u dirtid, midaa diyaarad u dirtid, meel kale u jeediyaa lagu yidhi. Arrintii markaa aragtid inay doorashadii soo dhowdahana, maxkamadaa ka dhigto qolkaadii. Qof walbuu jeebka gacanta geli. Nebiga caralaan meeshuu mar Allah ina marsiiyo, qiiqaan qaban Allah iga dhigo, foolku guulayaal Allah iga dhigo, awlaadda Allah inay barakeeyo, shaqooyin Allah ina siiyo. Qofkii aan Daahir ahayn ha soo qubaysto. Markuu soo qubaysto faatixa u marayaa kutubka jaamaca. Arrintaas aawooda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku difaacda, laakiin dadkan reer baadiyaha ma fahansana. Dadkan reer baadiyaha oo Hawiyaha ka dhalata wallahi se fahansanayn. Waxaad Xasan Sheekh Maxamuud u qabatana qof u qabta male. Dadkii oo dhan aa ka jeedisay. Qof walba libaax iyo diyaarad iyo mooto raacdaysanaya si uu heli lahaa. Kuwa fanax laha hadda yimid oo cayra maarata oo madax weyn lahaa umalis madax gurin oo ku dhacay oo maanta dhulku ay cayriya ciidda oo hal libaax aan ku dhacayn oo diyaarad aan ku dhacayn. Daahirow, dowladdan ninka keliya tiirka dhan oo dadkii dhammaa ka jeediya waa adiga. Laakiin Daahir haddaan la laaluushin, dowladda dhinacu rabo u jeedi karaa. Laakiin 4ta bilood ha dhammaato. Dadku wata Daahir waa ogahay, meeshuu u socdo waan ogahay, dadku bajetka la galaa waan ogahay. Weliba ninkuu bajetka la galay hadda aan iisii sheegaya waa ogaanay. Laba nin oo bajetka la galay.
Sheeg, sheeg, sheeg.
Saddexda nin oo Daahir fahmi Saddexda nin oo Daahir fahmi karta, midna waa ku tuuraa kale.
Sheeg aan ku ogaaday maanta, sheeg.
Saddex nin oo Daahir budget fiican ka helaya oo weliba hadalkooda hataa hadalku wuxuu ka codsado ka diideen waa Rooble, waa Xasan Cali Khayre, waa Sheekh Shariif, waa Saacid oo gabadha reer Xaaji Saleebaan qaba.
Kow. Labo. Way.
Afartaasaa wada.
Afartaas ninka midaan wataa, sheeg.
Wallaahi billahi oo tala runtaa kuu sheegaya. Afartaa ninaa
Afartaas ninka mid ii taabo.
Ah, ma taabanayo. Kuwan ha taabteen kor saar.
Saacid. Saacid. Saacid.
Anigu waa ogahay.
Saacid, saacid, saacid.
Maya, maya, roob lu wataa.
Maya, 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 maya. Fiiri.
Roob la wataa ninkan.
Fiiri. Ninkan ninkuu wato oo wallaahi oo billahi watallahi weliba jago fiican loo dhiibayo, weliba ninkan hay'adda nabad sugidda loo dhiibaya. Markaas ninkaas markuu soo baxa Daahir Cali Suug xagga dembi baarista qof nuuxsanayo kale male. Hadday taleefon noqoto, hadduu meel ka hadlo, hadday meel lacag u taalo, hadduu mas arrintaasuu rabaa Daahir in lagu wareejiyo, weliba hay'adda nabad sugiddaa ku ama xagga baalka sirdoonka in loo dhiibo Daahir u badan yahay. Ninkaasna waa nin wadaada, dadku ma fahansana. Waa Rooble ninkuu wata ninkaan. Rooble wey. Ah, ilmihiina waa kuwaas, ilmihii reer Maxamedkaana waxay fiirsanayaan alaabahaas. Rooblaa wadataa Daahir.
Maxaa fiirsanaysaa?
Aniga
What are you?
It says you did a voice call.
Waa kaas reer Maxamed aa maanta ku hadlaya luuqadaas, ka warrama. Idinkana ilmihiina mau fahansiinaysin. Nacla aabihin ku yaal. Aabihin wasad.
Walaa Gurceel la.
Aabihin wasad. Waa kaan reer Maxamedkii, waa ujeediin waddan horumar oo geystay ilmihiisa. Ninkan waa aabbo fiican intaa maxkamadda lasoo furin.
Sawirkaas waa nagu dhacay.
Intaa
Sawirkaas waa nagu dhacay.
Adeer Gurceel isiin. Adeer Gurceel maanta kheekh waaye.
Waxaan ka weynay waa dadka kale waxba ma baraa miyaa ummadooda? Bismillaahi raxmaan.
Baraan walaa Daar ilmihiisa waxbuu baraa walaa.
Ciyaalku waxay leeyihiin mataqaa eer Gurceel maanta kaniinigu soo iloobay. Qaylada maxaa waaye?
Dhegeyso. May run aan sheegaya.
Wallahi maqal.
Maraykan oo keniya lagu socdaa, xataa kuwa taraaga wadaa kaniina qaateen, maxaa loo yareyntaa qaateen. Kaniin waa normale, qofaan kaniina qaadan ma jirtee. Waxaan ka hadlaynaa aniga barastamoolka madaxa markuu xanuuna 2 garaaf oo biyaha cabaa. Xanuun nin askari ah dhalay ciidamada kumaandooska dowladda Axmed Siyaad Barre. Ilmaha anaga qaar Kismaayo ku dhashay, qaar Xamar ay ku dhasheen, qaar Jowhar ay ku dhasheen, qaar Mahadaay ku dhasheen, qaar gobollada dhexe. Nin oo retire ay dhalay oo ciidamada dalka uu soo shaqeeyey, weliba ay dhiigiisa uu shaqeynayo waagii dowladdii dhexe. Marka waxaan inii sheegayaa, aniga runtaa inii sheegayaa, Daahir Calasow maanta laga bilaabo cayr adaa ka mas-uula. Qof dambe oo loo daba fariisanaya ma jirto. Anaa kugu wareejiyey awleyse xoolo haysan.
Gurceel waa sheekeysanayna, maxaa ceer noogu soo celisaaday? Topic waa
Ma waan ku soconnaa, arrintaasaa rabaa maanta, arrintaasaa rabaa ninka.
Hore noo wad.
No, arrintaasuu rabaa, waxa kale iga dhaaf. Nin waxaan siyaasadda iga dhaaf, siyaasadda dambe dhowey.
Iyo waddanka yaa qabanaya iyo Somaliland gee halkaasaan
War waxaas ma rabno inaadan, waxaas ma rabno Inaadan anigu soo siyaasadda hooyada aabbaheena kuma jiraan, umana baahni.
Baasha nagu soo celinaya.
Hadday qabtaanna ima biilaan, ana waxba kama helo. Iga dhaaf waxaa siyaasadda ma rabo. Somaliland waa dad inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Somaliland waxaan kaa Yaa madaxweyne noqonaya Gurceelow?
Somaliland waa dad Inaad horta dhegeyso, Somaliland waa dad madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo kaloo horreeyey iyo kuwo imaanayaba madaxweyne uma aha. Anaan runta inii sheegaya, Yuhuudda haddii laga cararayana ninka Minneapolis jooga maayarka waa taa u niikinayna anagoo Hawiye u badan. Yaa Yuhuud nacab? Qofka Yuhuud nacab mii sheegi kartaa?
Maya Gurceel, waxa ay wataanna waa laandheere, waxay qolo kale wadatana waa laangaab. Waa hawshu Ceeldheer iyo maal xoreeyo dowladda Soomaaliya, Ceeldheer iyo Shabaab xoreeyaan iyo argagixis.
Nimankaan walaalaheena ha noolaadeen, faraha laga qaado. Horumarkooda anigu waa ku farxsananiyo. Somaliland maxay ii dhimeen aniga? Waa dad Soomaaliyeedoo 34 sano ismaamulayo, Wadani iyo UCID iyo nimankan iyo Kulmiye, saddex xisbiyay leeyihin. Annaga odayaasheena Hawiye tuugo waayniyo, dadka ilmahooda dhiigooda ay lacag ku kala goostaan intay shaxa soo cayaaraan. Laakiin Somaliland waa dad sharaf leh, meel allaala meesha rabaanna waxa ka heleeniyo, sida Jabuuti oo kalena ha u noolaadeen. Waryaa ninkan ma qasaba ku keeni karnaa anaga? Qasab maa Somaliland Soomaaliya ku keeni karnaa? Waa maya. Aniga markaan runta inii sheego, Somaliland way tagsatay, way tillaabsatay, horumarkooda Allaha u siyaadiyo. Maxaa qof walaalkay u xasday aniga? Waxaana aniga awoodin, waxaana qasab kuma keeni karno. Diyaaradaha lagu duqeeyey hadda kahor ayagoo walaalnimo noogu yimaa si xun loo galay, magdhow lagama bixin, raaligelin lagama bixin, xataa lama dhihin 30 sano xataa waddanka idinka maamula, maadaama aana waxba bixin karno, waddan iska liita aan nahay. Kursiga madaxweynaha xataa lanuguma tegaya. Saa u daaweysiin, aad daawo u noqotiin, aad u daawootiin, macnaha dad degan u noqotiin, waa loo diiday. Odayaal xun oo xildhibaanaha waa aragteen, hadda midka waa aragteen oo maandhood Xamarka tegaya. Weligii Xamar gaari kuma wadan yidhi, 10 sanaan iga maqnaa. Gaariga ugu horreeya aan lagu dhiibay Hargeysa markuu tegey, gurigiisuu ku aadaa, ilmihiisa islaamuu kusoo shukaasanaa meeshuu rabo. Xamarna wuxuu yidhi waa bixi waayo, yidhi jagboonti iyo buuro aan mari waayo. Marka reer waqooyiga nin faraha laga qaado. Yuhuudda haddaan necebnahay ninka.
Aniga Guriceel runa kuu sheegaa, howlaa socoto, anigu xog badanna waa hayaa, laakiin aniga waxaan doorbiday, qofba waxbuu doorbidaa. Nimanka Isaaqaa inta wax iga taban lahaayeen ama aan arrimahooda ka hadli lahaa, waxaan doorbiday inaan iskala kii sheekaysto, meelaha iska joogjoogo. Marka waayaha iyo waktigu waa la doogaya, la dacaroon. Anuu nin odayahoo waayo aragahan aho, dhexdhexaada ma ihi, sida hore ma ahi. Adba xagga balaq waxaa weeye adduunkanna istabaalisaa lagu joogaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka intaan nimankaas reer Sheekh Isaaq wax iga taban lahaayeen, wada Xasan Sheekh wax iga taban lahaa, ee iska sheekaysanaya, laakiin hawl baa socota.
Si fiican.
Hawl baa socota, intaasaa idinla sheega kaliya see u socota maqli doontiin.
Ma
Daahir, ka dhex bax adiga aan dhex geli. Annaga haddaan surannahay go'aan baa gaarna. Somalilandna waa garab taaganna, 10,000 oo ciidanna waa u raraynaa.
Ama hawsheeda dadka wata, laakiin aniga niyow ma raba dadka waa isku fiicanna kulligood, ma raba inaan qof aan isxumaansanno, ma fahamto, oo aan isku xumaansanno. Waxaan ogahay meesha ku dambayn doonaan.
Sax.
Gurceelow, adiga Somaliland ma taageersanta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland haddii maanta wax laygala tashanayo, ictiraafkana u saxiixi lahaa.
Dhulbahantoo ka maqan iyo Warsangeliya mise iyagoo wada joogaan?
No, fiiri, inaa adeer dadka majority No, dadka inaa dadka majority Inaa dadka majority meesha degan waa reerkan Isaaqa.
Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo Samaroon iyo Ciise.
Dadka majority meesha degan, inaa adeer Isaaq culaabna iguma hayaan, dhibna iguma hayaan. Dad ismaamula, ciyaalkooda safe iskuulka ku aada, safe ku soo laabta, degan, xasilooni ka jirto, naceeb aan maanta ku nabcaada ma jirto. Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo, Ilaahayna ixtiraafka gacanta ha u geliyo. Hawiye iyo Daarood isma dhegaysano, Abgaal iyo Habargidira is dhegaysane. Maxaa dad walaalaheenoo nabadda aan meel holcisa ugu darsanay?
Adiga waxaan ku weydiinaa, Israa'iil see u aragtaa?
Aniga Israa'iil ma aaminsanayaan kur, laakiin nimankaas waa dhibaato la gaarsiiyey. Hadday meelahaas xataa ay wax ka raadshaan, dhibaato la gaarsiiye waa Hawiye Daarood ay gaarsiiyeen. Wallahi bilah, Israa'iil anigu ma taageersanay.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Daahirow, intii dowladda hadda Soomaaliya soo
Abti ukaadi, abti ukaadi, ha dhamaatay, abti ukaadi, ha dhamaatay. Ninka arrintaa rabaa inaan ogaaday. Ukaadi, ha dhamaatay, ukaadi.
Dhifiq iyo Baabactoosh, haddii gabar ku dhalata kaasoo doontaa, labada kee sii lahayd?
Baaba Catooshaa siilaha.
Catoosha siin lahayd, Dhifiq ma siin lahayn?
Difiq ma siina, Catooshaa siila. Catoosh wax soo saar.
Sababay? Sababta gabadha kaaga waaye, sababay?
Difiq niyahow waxaana u siinayn, Catoosh waa nin weliba maaragtay wax bartay. Wiilka yarka Catoosha dadku si kale u liidaan, nin wax bartay. Haddaba gabadhuu furo nin ayaa laha qaba, dhegeyso. Ayaa la caba. Ninkaas horta cunugaas waa cunug wax bartay, waa nin mufakar ah, waa cunug wax soo saara, waa nin saameyntiisa wata. Laakiin Difiq jaad lee cunuyaa, wax kaloo soo saaraya ma jirto.
Waaya, waxaan kaa rabaa TikTok markaad fiirisay, yaa is leedahay maalayacni iyo foolxumo ku joogaa, yaa is leedahay waa u baahay TikTok?
Marka anigu ma aaminin Aniga niyow TikTok
Afar iyo afar soo kala qaado, afar qofoo maalayacni iska ah iyo afar qofoo kuu muhiima oo micnaha TikTok aad qaraaxdeeda.
Niyow, TikToka aniga afar qof aa ii muhiima.
Haye.
Afarta qof oo ii muhiima, dumar iyo rag maa loo kala saaraa mase isku jiraan?
Waa isku jiraan, waa isku jiraan.
Niyow, aniga TikToka number one ninkaan dhegeysto oo aana qolkiisa ka maqnaa karin, oo saameyntiisa iyo dadaalkiisa iyo xaniyihiisa iyo raganimadiisa iyo geesinimadiisa aan taageero, oo intaan noolaa aan taageersanaanayo, haddaan wadna kala geeyo gooni waay, waa Daahir Calasow, number one. Waxaa soo raaca gabdhaha. Gabdhaha markaan idhaahdo, waxaa soo raacda gabadha liyaa kuwiin soo qolka saaran, iskama gadaayo, gabar haliyey ah.
Labo, labo.
Xagga Daaroodka ninka la yidhaha Saciid laba nin waa nin mufakara.
Saddex.
Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo waxaa ku xiga nin la yidhaahdo waxaa ku xiga oo macquul ah, oo aniga aan sida dadku u arkaan aysan sida kale u arkin, laakiin dadka si kale ay wax kale ku jiraan, wiilka la baalka la yidhahdo Amore.
Afar, afartaas ay afartaas afar afar aad Afar dhadhaana sheeg.
Afartaas. Afarta dhaadhaan oo TikToka markaan arko oo is idhaahdo abooyaalow magaalada maysa tegin, hadduu xataa TikToka ka xirma meelay ka aadaan male. Horta waa Bon Xamar number one waay.
Haye.
Ninka ku xigoo kale oo walaahi aan ku wareero, midkaan qabshaxsada maaragteen oo hadda Daawo Muuse asoo wata, Daawo Muuse markay qalashaa lasoo galaa lifeka ma yaqaan.
Haye, abshaxsada labo.
Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo waxaa ku xiga midkaan la yidhaha Aarka Sanaag maaragta.
Saddex.
Waxaa ku xiga oo aan ka saari lahay oo nacay oo aan isdhihi lahaa TikTok ha iskaga baxo, Difiq.
Afartaas afar dhaadhaana ku xisaabisay.
Afartooda wallahi TikTok waa ka saari haddaa awoodo, Chineska xataa meelaan kala xiriira haddaan aqoon lahaa.
Dhegeyso, maanta sheeka kuu sheegaa. Akhbaar baan ku hayaa.
Si fiican.
Dhalinyarada TikTok isticmaasha ee joogta Soomaaliya ee caanka ah oo dhan waa laga xirayaa ciwaanada.
Waxaas daayro hadda ka hor aan kaa duuba, taleefonkan hadda ku jiraan waxaan kaa duuba toddoba Toddoba fiido.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Toddoba fiido inta ku jirtaa wallahi kaa duubay oo tiri hadda ka hor toddoba qaniisaa jirtaa, tiri meel maada noogu caddayn, waxaa tiri toddoba ninaa akoonka xiraa tiri.
Horta suga dagaalka dhamaystee. Fudayd, fudayd.
Hadda fudeed maan inaad erto beentaada Too much waa taas, waa kaa qabana inaad erto Beentaada.
Dhegeyso. Dhegeyso. Waxa looga xirayaan ku sheegaa ciwaanada. Niyow, TikToki maxaan dacwad ku wada ku wada ku wada ku wada ku wada ku wada ku waday. Warqaday ii soo qoreen, warqaday soo qoreen, waxay maalinba isqariyaan, soo caddeeyaan iyo sababta aad ninkan ciwaankiisa ku xirteen. Waxay yidhaahdeen ninkan 2023-kii ayuu Soomaaliya booqday. Wallahi waa true story, kaftan maaha. Waxay dhaheen Soomaaliya uu booqday, loo inuu ka sameeyey Soomaaliya.
Makaadiyaa ka hadlay adiga?
Keygii baan ka hadlayaa.
Maxaa iga gala marka kaa lagaa xira amba saddex laga xira oo
Horta dhegeyso adiga, dhegeyso horta adiga. Waxaan ogaaday marka prohibited country maxaa la dhahaa? Soomaaliya liiskasa lagu diray. Ii soo qora, ii soo qora. Maxaa af Ingiriis maxaa laga wadaa? Haa, saas maxaa laga wadaa? Soomaaliya igu bedele waa kaas baa soo qoray prohibited.
Barhanti waxba laga bandhin baa ka wadaa wax la xayiray.
Prohibited countries waa kaasaa uu soo qoraya qofka niyo.
Waa mamnuuc, waa mamnuuc, Daaro, mamnuuc.
Yah.
Waxa la mamnuucay waaye.
Wallaahi bilaahi oo tala update-ka maanta waxaa lagu soo qorsaa TikTok.
Laga mamnuucay.
Waa bandhin baa laga wadaa, wax la mamnuucay.
Soomaaliya include prohibited countries aa lagu soo qoray.
Dhegeysta marka, waxaa tiri waxaasaa la iisoo qoraa tiri, waxaa u doodaysa waa ciwaankaas. Ciwaanka wax kugu duugan aniga ma aqaan. Saddexaa iga xirteen idinku group ha baqlaysa waxba hadda kama daba calaacalo. Dhegeyso, akoonkan aad daba taagan tahay ma lacagaa kaaga jirtay? Ma bishiya waxaa ka qaadan jirta 10,000 kaaga soo dhici jirta oo kaash ah oo waxbaa ku xayeysiin jirtay? Akoonkaas mana soo laabta, maalin walbana waa ku dhegan tahay. Ninkii waxaa noqda doobka hal gabartii loo gurshay, markii gabadhii uu furay maalin walba yidhi alla gabadhaasa, alla gabadhaasa. Horta akoonkaas waa akoon qalbada ku jabshay.
Horta dhegeyso.
Akoon dhegeyso, akoonkaadii aada, laakiin dadaan wax ka xiraa tiri, akoonkaadina waa ka hadasha. Adigu ma xanuunsan tahay mise ilmaha yarka kula ciyaaraya kula joogaa? Macnaha waxay gargaraacayaan meel kale nala aaday. Akoonkaadii ha ka hadlin, akoomada xiraysa ii sheeg, waxa xibino noo sheeg aan kaa qorno. Kaada hadduu soo noqon, haddii kale wax iga gala male. Midaa hadda wada tahay maxaa kaa gala? Ma lacagna intaa ka samayn karto, dad aa ku dhici karta, kaas waa ku dhacda waagii. Ku soco kan hadda dadka akoonka xiraysa ii sheeg aniga.
Sheegan kugu hayaa ciwaankaas waxaa uga har lahaa ma taqaanaa? Ciwaankaas lacagta adduunkan geliyay ilaa level 44 aan gaaray, ma fahamta?
Lacagtaa ka dhaca Daarood iyo Hawiye waay, lacagaa shaqaysay ahayd, lacagaa dadka dhacday.
Dhegeyso horta. Gurcelo hasdeji shaydaanka iska naar.
Ta lacaga dhacda waa inaad Lacaga dhacda meesha aad ku gaartay, lacaga adigaa shaqayso gaartay.
Dhegeyso horta. Midda kale midda kale sheegan ku sheegaa Haddaa TikTok ay inta ciwaan kaa xidha adoo qof caan oo popular ah ee TikTok marka lagaa xiro aada TikTokga cadibin ooda maxkamad iyo lawyer aad nafta uga qaadin ya ooda waxa DSA jiro, waxaa la dhahaa Digital Service Act aa la dhahaa. Haddaada u marin ooda TikTok cagta cagta u saarin, maalin kastay kaa dhaansanayaan, maalin kastay ku bahdilayaan. Saa ma ogta?
Ha.
Marka waxaan ka fahmay in ciwaano badan oo dadka Soomaaliya kasoo gala ma arkino ayaguna prohibitedkaas ay galayaan. Maanta lasoo update gareeyey, update lasoo sameeyey maanta waa arkay.
Akoonkaas marka hadduu ku yimaado, waxa hadda awalba waan hor fadhisay oo gooniya soo kordhinaysa maxay tahay? Hadda waan hor fadhisaa.
Muhiim ima ah, laakiin waxaan rabaa inaan horta wixii aan kasal gaarin anu mogta dagaalka.
Hadda fiiri, kaas level 40 42 ahaa ama
44, 44, 44.
Ah, 44 ah. Kana hadda level 39 aa wadataa. Lacagtii kaas aad dirtay ka badan hadda aad dirtay ma yara ayada ruuxeeda.
Maya.
Maxaa fiiri, maxaa micnaha hadda maxaa micnaha hadda noo soo kordhin?
Dhegeyso, halka level, dhegeyso.
Maxaa micnaha noo kordhinaysaa?
Dhegeyso, markaa 40 gal mujida 40 iyo 40, 80, 80 iyo 80, 160 marka.
Maxaa noo soo kordhinaysaa? 160,000.
160,000 aan macnaha waxaan ku gala kaliya afar level, inta kale maxaa u malayn inta ku gala?
Lacagtaas xaggee ka dhacda marka? Daarood iyo Hawiyaa ka dhacday.
Lacagtaas lacagta Xamar markaan tegay lagu soo dhaweeyey, martiqaadka la ii siiyeen.
No, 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 wax lagugu soo dhawaab lacagtaas dhulaa gashatay.
Lacagtan waa lacagaa TikToka ka dhacda, lacagtii 84,000 markaana tusi jirtay oo qof walba
84-tii waxaan ku daray, 84-tii waa exchange ku sameeyey.
84,000.
Exchange ku sameeyey dee, haa, oo taa ku ciyaaray waa levelkan ku galay.
Dhegeysa marka.
Ilaa 84 aan ku galay, ilaa level 35 baan ku galay, ilaa 35 baan ku galay.
No, hadda Dairow, nin ciyaal horta maskaxda kuma ciyaar kartid. Wax yaraa iga weynta aniga kaama yiri. Ninkii baaskiilada ku kireynaya soo saata shanta baaskiil iyo halka mooto sheelara oo markii baaskiilka lagaala gooyo aad ku waardiye jirto qofka markaa ka shakis waa ku aqaanaa. Waxaada gadan dunya cirbadaa ka jirta, waxaada soo sameyn male. Waxaan kuu sheegaya, hadda waa nala joogtaa. Haddaad dhiiqaysatid, haddaad Qur'aan akrinaysid, haddaad wax xalakeynaysid, haddaad wax diraysid, akoonkaas ruuxaan kale maa ku dhex jirto? Ma akoon oo Sheekh Rusheeye u duceeye miyuu ahaa? Oo wax kaloo gooniya miyaa ku dhex jiray? Ma aas aas kaloo dadka is ogeen unugta hoose gudaha hoose ugu jira? Macnaha muxuu important kugu yahay? Waxa uu very important kugu yahay noo sheeg, saaxiib. Hadda waa nala joogtahay, waxna kaama hadlaysnaa.
Aniga Sidii dabeecadan leen ku sheega, aniga meel ku dhegaan ah. Aniga waxaan jeclaa wixii aan maago inaan kasal gaaro. Dadka soo wax kama jabaan. Anigu haddaad feer igala daasho, haddaa itugumbayso, haddaa koronto igu qabato, waxaan jeclaa inaan kaa laalaadsado ilaa dhulkii dhigto. Inaan haro ma jecli. Soo qofka balud ma laha. Ani ma jecli inaan haro.
Oo Daahirow, akoonkaas miisa Villa Soomaaliya dacwad ka gudbin shacabka xirin been ba ahayd.
Maya, maya, ma
Akoonka nin wax bartay aa ka xiray oo majeerteen ah, laakiin Daar wuu qariyaa. Wuxuu yidhaha ciladaa timid, gifti qaldanaa lagu diraa, sawir qaawanaa la saara, waxaas oo dhan anaga Hawiyaha isku sheegnaa. Laakiin nin IT-ga bartay oo khatar ah oo weliba Marines ah, ciidamada Maraykanka soo shaqeeya, 5 years soo shaqeeya badanaa, ayaa akoonka ka xiray, laakiin Daahir wuu qariyaa. Waxbaa iswicin Daahirow. Nin majeerteen ah akoonka ka xiray, laakiin wuu isqariyaa Daahir. Aniga baasha realitygan ka sheegaa. Meeshaan Hawiya Daarood aniga bil iguma siiyaan.
Gurcelow.
Akoonkaas nin Daaroodaa ka xiray, wuuna ogyahay, annagana waa ognaa. Waa laga xiray.
Hadalkaas waa ku
Daaroodku qalbadaa ku jaba Daaroodka asag
Wallaahi nin majeerteenaa ka xiraan kuri, wallaahi.
Kan Daarood yani isku aragnay marka lagaa qaadi.
Akoonka nin majeerteenaa kaa xiray.
Waxaan ba ku leeyahay, waxaaba la ii soo qoraa ku leeyahay official letter leeyahay 2003 tagta Soomaali tagtay. Intaa waxaan daba joogay inay caddeeyaan sababta iga xireen.
Hadda ma laguu soo daynaya? Hadda still ma laguu soo daynayo?
Soo diina, soo diina, hadda baasha dhamaatay. Gurcelo, sheega kuu sheegaa.
Horta niyo maash, Ilaahay horta kuu sahlo, walaalkee tahay, Ilaahay kuu sahlo, laakiin waxa akoonkaas ku jiraa fahmi laha weli. Walaal, wallahi waa fahmi laha. Ani walaalkaya tahay, waxba kuuma diidani. Waxa aad raadinayso oo waqtiga gelisa Ilaahay ha kuu soo sahlo. Hadda habriyaa soo wacayniyo, waxaa ku nacayniyo, fuck, maanta dhan taleefonka ku saaran yahay.
Wallahi meel baa saarta.
Macnaha waxaa la rabaa akoonka wax ku dhex jira. Hadda aniga kan hadduu iga xirmo, lacag kuma sameeyo, waxba kuma helo. Libaaxa xunka ku dhaca, wallahi xataa ma cuno, dadaa iskaga diraa, maba jecliba. Meel yaraan ka shaqeeya ilmaha.
Habeen horaa la sheegay.
Ah, maya, ilmaha yararka.
Wallahi deeqsi baa
Abtu, sug. Ilmaha yararka meelaan ku turiyo uga raadsadaa. Waxaan wax micnaa male, future iyo baleen dheerna TikTok male. Laakiin Daar Calis inuu maanta oo dhan ku qarwo akoonka hore iisoo noqonayo, akoonka hore warqadaa la iisoo diray, ee Soomaaliya sign out ka dhigtay, Soomaaliya ka gashay, waxa ku jiraan fahmi la aniga meeshaas maxaa laga helaa?
Abti, ma uga xuntaa adiga? Iskaga daa oo Ilaahay u soo celiyo.
Ku dhex jira male, naga dhaaf ninkaan dadku waala. Walaa wuxuu ka helaya male. Daar Calis wuxuu ka helaya male akoonkan uu maanta dhan ku qaylinayo akoonkaas. Waxba
Ikan sheegaa ku haya, brother. Markaa bishii nafta aad dhibto, anigana waxaan rabaa bishii iska noqdo biil. Haddaan ku idhaa kugu qorto, ku idhahdo adaa maadaama aad ka shaqayso meel xalaal ah oo xalaal ah.
Xalaal shaqadeeda professional ha sheegin.
Fiiri.
Shaqadeeda professional ha sheegin. Adigaba taada ma sheega, dadkaa dhacdaahe. Shaqadeeda ha sheegin. Xaax aa ka dhigta ummadii. Waraa shala naagaa iga soo horbaxday, hilibka anuu jaraya, waxay ugu tiri oo kii Daahirna waa ag fadhisa, intana makawaanlaa ka tahay. Xaniyaha dhabarka ii galeen, codkiyaan bedeshay, inta maasgaraati ugu jira, maxaa aan bilaabay inay duubtaan ka baqaayo. Meel katiinaatiya ku jira cadaab. Maxaa TikTok ka soo gashaa Israa? Waagi hore wixiigaan tartiiba u qaadan jiray, qof i bursan jira ma lahayn, leynka waa ku jira. Haddeer hilibka markaa gadaa xataa waa cabsanaa. Walaa ani calooshaa ka hadlaa meesha, ani inuu been ma sheego. Ma Fahanti?
Sheega kuu sheega. Maadaama aad xalaalka u shaqayso, haddaan idhaahdo niyo TikTok adaa hadda kugu wareejiyey, anoo iska baxayaa, bishin aan gelayaa, bishii mushaarka haddaan ku idhahdo wax isoo tuur, maxaa isoo tuuri kartaa bishii? Maxaa kaa go'a? Meeqa kaa go'a?
Wallaahi horta waxa isoo galaan ku tusi lahaa, waxa isoo galaan kuu sheegaa. Waxa isoo gala markaan kuu sheego, waxa iga baxa iyo waxa maarata nolosheeda aan ku maaray, wixii soo hara dhexda ku dhufsa lahayn. Anugu nin saas baahi u aamiyeniyo. Anigu niyo wallaahi Daahiro been kuma sheegaya. Soomaaliya markaa joogay, gaari aniga aan leeyahan watay, waa ii kala kacsanay. Maqaayadaha markaa soo gala hal ii rusheeya dhihi jira saaxiibo. Kibir waa waagii hadda marka la ii rusheeyo bitada ma jecleen, xataa buuqbuuqa waxaan niyo moogta da'du gaala isku gura moogta. Laakiin anigu waxba kuma diideen, laakiin wax aad TikTok-gaada iyo dadkan aad dhacaysa uga maaragtay anigu kuma offer garay lahayn.
Kumaada qarcileen Daar Caliso maalintii 10,000 hadday ku soo gasho, lacag inay ku soo gasho uma malaysid, lacag xoog leh Daar Caliso bishii 40,000
Marka see lagu xalin karaa, Gurceelo? Bal arrintaas see ku xalin karaa haddii lacag badan u bartay?
Arrintaas waxaan kugu xalinaynaa, seedigay Xaaf wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu madaxweyne Galmudug uma baahniye, meelaha dekeda dhaqaalaha laha la fariiso yidhi. Waa nin aqli badan. Eedda Xakiima igu soo dhacday, eedda Xakiimo dhegeyso. Wuxuu yidhi meelaha businesska, meelaha mataqaanaa, wuxuu yidhi dhaqaalaha leh hal ii fariiso. Nin oday aan yidhi, ninkan waa nin wax bartay oo mujaahida. Markuu lambarko tomjaadka kusoo digi jiray, ragga waardiyara cayra u badnaayeen. Eedda Xakiimaa daba soconay. Dhegeyso, sida adeer Caydiid u daba soconay. Marka adigu horta waxaa ku fiican tahay meelaha businesska in lagu geeyo, ma ahane qof TikTok joogo. Hadda Qoorqoorkan Galmudug noo fadhiyo, lacagta uu qaato adaa lacag ka badan qaata, xilna ma haysid. Qoorqoor wuxuu qaato, wallaahi oo bilaa laba jibaar ka badan adiga qaadataa. Adaa u malay Qoorqoor lacag badan meeshan oo ka qaato. Adigu meel dhaqaala leh in lagu fariisiyo, lagu yidhaha meeshaan fariisan ma ahane TikTok qof joogo mushaar kuu qori kara male. Annagaa korkaa libax ku raadin.
Niyow, sheekan kuu sheegaya niyow, cilad aad u yaab badan aan yeeshay. Waalahay waagi hore, laakiin hadda igu xoogeysatay. Niyow, haddaa intaan seexdo, intaan salaad subax dukado ama iska salaad ka dukado, iska seexdo, aan soo kaco, haddaanan qof aan wax u dirin oon dhowr qofood wax u kala dirdirin, lacag u kala dirdirin, niyow, maalinta ima qurux badna. Waxaan dareemayaa inaan boorin oon faqriyo.
Waxaad dirta ka badana heshaa. Lacag markaad dirtid Daahir.
Niyow, arrintaas see lagu xalin karaa inaan wax diro qof waxaan jeclaa haddaa arko, waryahay, maxaan ku siiya, waxaan ku siiya, haa.
Calaa xaal hadda waxba habaasa isku qarin. Horta aniga ayaan dhowd qaca iga yarta wixii markay gudbaanna kabacdiyaa la sheegaa, gocosho ma aha. Wiilkii Cabdixakiin ah markaan geemka la soo dhegsaday, horta waa la ii jaakiray. Afar qofna waxbaa u dhegsan. Afar qofaan ku iri oo Habar Gidira waxbaa u dhegsan. Afartaas qofna keligaa aataa, qof walba ma ag istaagi kartid. Waagi hore oo 10-ka libax aad jirta, hadda ma jirto. Hadda maalmood ma aqaan gabadhan geladiga wiilkan walaalkeen uu qabo dumaashideena oo yarkan sheekay la ciyaaraya waxa u dirtaba ma aqaan, shan libax mise lixay ahaayeen. Weliba gabadha waa gabar iska joogta Malaysia, hadda wax YouTube laga helo.
Sagaalaa u dira, sagaal.
Sagaalaa u dirta umalaynaa, waa ninka ugu gacan furanaa tahay Habar Gidir.
Sagaal meeqo waa sagaal? Hadda alibax an Euro baa jooga, 360 boon euro gadan yahay.
Haa, lacag badanaa dirtay, Allah kuu barakeeyo akoonkaada.
Marka shan libax day, shan libax waa 2,000 oo dollar, shan libax kaliya 2,000 oo dollar masaaladda.
Haa, marka hadda dad badana wax u dhegsan yihiin, dadkay wax u dhegsan yihiin, niyow isdiyaare.
Maya, ani waxaan rabaa, Gurceel, inaan isla fahanno. Fiiri, aniga inaan dadku dhaliyo dheelo dhan waa inta qof kasta u dheela dhib iguma hayso, laakiin Gurceelow, aniga qof caadiyahan ah in hadda maalin kasta game ama dheelo.
Lacagtaa dirta waa lacagtaa dirta, Daahiro, waa lacagtii jaadka. Dadku ma xisaabtamaan horta niyo, waa ku ag fadhiyaan dadka, laakiin anigu nin quburaan ah niyo. Lacagtii jaadka aad ku cuni jirtay, booska injooga inaad maar dadkas aad ka xanaajisid, qaybtii jaadka aad la fariisan jirtay oo aad muudka la geli jirtay, dadkaa ku dhibtaa dadku, laakiin ma oga.
Maya, ani waxaan rabaa, Gurceelow, inaan isla fiirno. Aniga waxaa igu xukuntaa bishii, bil walba waxaa igu xukuntaa intaasoo kooris dir dheh haddaan diri waa gaala.
Yani hal mid kuu sheegaa.
Bal adiga, aniga dadka dhalinyarada
No, lacagan kuu
maximum bishii wax igu xukun bal maximum.
Niyo Daahiro, lacagan kuu qorsheynaya haddeer. Intaad diraysaan kuu qorsheynaya.
Hay, wax ii qorshay bal.
Niyo hadda xilli cimriga ku jirtaa, Daahirow, nin yar ma tihin. Laakiin Ilaahay cimriga kuu barakeeyo, dad waarid oo sharaf laha ku dhalay. Waxaa laga yaabaa dhinaca waaridka karaamo inaad ka wadatid. Magacaada Daahir waa daahirsantahay. Libaax kaama raba, kitaar waxba kuma garaacayo. Dhegeyso, libaax kaama rabo, waxaan libaax kaa rabo male. Kitaarkaan aan garaacaya isdhihin dad islee Gurco Daahiru leefleefaya, waxaa la leefaya male. Waa nin walaalkeeta, libaaxna kaama rabo. Haddaan maanta lacag kaaga baahda, seeleetaan kuu sheegaa, 10,000 kusoo ridi kartaa daqiiqad haddaa u baahdo. Dadka aniga wax qarqariya miye, waxa ay siisana waa nin walaalkaa aan. Laakiin hal midaan kuu sheegayaa, bishii xilliga hadda bishii waxaa lagaa rabaa hadda ilmahaada xataa jaamacaday u baahanaya. Hawiyahan lacag kastaa siisa mid kuu duceynaya male. Kaa maanta wax siisaa beri kusoo caynaya. Anigu waxaan ku leeyahay bishii oo dhan 1500 ka badan ha dirin. Bishii oo dhan aan ku iri hadday ugu badato.
Maya, maya. Gurceelo, maya, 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 bishii adee fiiri, aniga ma horta mis habaaraay. Haddaa Ilaahay ka boqo, bishii waxaa iga go'do, bishii waxaa iga go'daa istiriix, micnaha dareemayo waay.
Wax deganaa.
Bishii TikToka giftiga waxaa iga go'da bishii $5,000.
Bishii $5,000.
Iga go'do, ha, aanan micnaha ku dareemayn wax stressa, micnaha aanan tuhmi karin. 5,000 haddaan libaaxyo ku diro dhib uma qabo, laakiin 5,000 libaaxyo badan noqon mayso, ogow.
Anaga ma horta 5,000, horta nin 5,000 TikTok ku diraya, bil walba ku diraya, waxa ka dambeeya ogyahay.
Maya, shan maya.
Dhegeyso.
Shan waa iga go'daa, laakiin ka badan wallahi kama go'do.
Dhegeyso, shanta.
Jeebkaaga, Dairow, keliya meel kale ka sugin oo jeebkaaga ka bixinaysid.
Ya, ha.